Bismillaah. Haddii aan wax badan idinla wadaagi jiray naagaha shaqaalaha ah sida Ugandheeska, Kenyaanka, Tanzaniyaanka, familada Soomaaliyeed u shaqayn jiray ee aad wax badan halkan aad ka daawatay ayagoo kaadidooda, saxaradooda cunnada ugu karinayo. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo famil Soomaaliyeed u shaqaynaysay, kaadideediina ugu qasaysa cajiinka canjeerada maalinta xigta la dubo sida caadiga ah, ayada oo ku qasaysa ayaa lagu qabtay. Waxaan ku hayaa muuqaal itus iyo itaabsi ah. Muuqaalka xiga, maalmihii ugu dambeysay guud ahaan magaalada Nairobi amnigeedu safe maahan. Haddii aan idinla wadaagay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gurub gurub kuwo socda iyo kuwo halhal u socda oo markay ismaan dhaafaanba halkii feer iyo faralaab ay isku qaban lahaayeen isku adeegsanaya tooreeyo iyo baangado, weliba kii laga itaal roonaadana si silac iyo saxariir loo dilayo. Sheekadu maanta waxay gaartay ka daroohee dibidhal, xataa iskuulladii ayay lug la gashay. Iskuulkan kuu muuqda laba arday ayaa ismaandhaaf dagaal uu ku dhex maray. Waxay wada dhiganayeen form 3 dugsiga sare. Mid ka mid a ayaa toorrey wuxuu ka soo baxsaday kabta iyo sogsaanta iyo surwaalka inta u dhexaysa. Kii kale ayuu ku weeraray, calooshiisii wuxuu ka dhigay shabaq, keliya ha dhihin, beerka ha dhihin, mashadoonyo. Waa sidee xaaladiisa, nolol iyo geeri? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Ninka dembiilahaasi laamaha amniga gacanta miyay ku dhigeen? Muuqaalka xiga, isla iskuul ayaynu ku jirnaaye, xaaladuhu waa cabsi cabsi. Iskuulkan waa xanaanada caruurta da'dooda 5 jirka iyo 4 jirka iyo 3 jirka iyo wax sidaa aan 10 jir ka weyneyn dhiganayay. Waxaa weerar ku soo qaaday ninkaa kuu muuqda oo da'diisa lagu sheegay inuu u dhexayso 34 jir ilaa 39 jir. Waardiyihii iskuulka si nabadgelya ayuu ku soo dhaafay, wuxuuna si toos u soo abbaaray mid ka mida fasalada. Xilligaana uu ka baxay macalinka xisadaa lahaa, kii kalena aan weli soo gaarin. Markuu arkay caruur kaliya inay halkaa ku jiraan ayuu albaabadiiba ku xirtay. Ninkaa kaliya muusan wadan hal toorreeye, wuxuu watay in ka badan hal. Caruurtii yaryarka ahayd ayuu safka maray. Imise caruur ayuuse halkaa ku dilay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta watana waan kula wadaagi doonaa. Isla iskuul ayaan ku jirnaaye, halkan waxaa kaaga muuqdo waa cunug yar oo da'diisa lagu sheegay 3 jir, magaciisu waa Faa'iz. Iskuulka ayuu dhiganayay, Gilgil Hills Academy. Cunugii maamulkii ayaa wuxuu wacay waalidiintii, wuxuuna u sheegay in cunugoodii uu ku dhacay lagtaa kuu muuqata. Ugu dambeynna loola cararay isbitaal, halkaana uu ku naf waayo. Waalidkii oo barooranaya ayaa iskuulka soo gaaray, waa kaa dheg la qabta lahayn. Waxay si deg deg ugu dambeyn ku gaarin ayagoon ku qancin lagta lagu eedeeyey in wiilkiisa yar uu ku dhacay halkaan uu ku naf waayo. Waxay si toos u tageen isbitaalkii. Dhakhtarkii ayaa baaris dheerada wiilka meedkiisa ku sameeyey. Wuxuu dhakhtarkii xaqiijiyese in wiilkooda 3 jirka uusan ku dhiman biyaha, maadaama dhakhaatiirtu ay baari karaan sababta cunugaas oo u dhintay. Waxaa la sheegay cunugii oo meeda in biyaha lagu riday. Yeese tahay cidda disha? Soomaali maryooley, markii aynu isdhahno alla iskuul hebel waxbarashiis waa fiicanta, tig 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 tig, annagoon hubsan iskuulkan muxuu yahay asalkiisa. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aansa u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka ugu horeeyo halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil yar oo lagu magacaabo Faa'iz. Da'diisu waxaa lagu sheegay 3 jir. Wuxuu dhiganayay iskuulka kuu muuqda ee lagu magacaabo Gilgil Hills Academy. Wuxuu ku yaalaa magaalada Nakuru. Maamulka iskuulka ayaa waxay si degdega ula xiriireen waalidkii, waxayna u sheegeen in wiilkooda yar uu ku dhacay lagta, ugu dambeyn dhaawacii ka soo gaarayna oo isbitaalka markii la geeyey oo uu dhintay. Waalidkii oo dheg la qabta lahayn oo barooranaya ayaa iskuulkii soo gaaray, waxayna waraysi su'aalo adag weydiiyeen maamulka iskuulka. Waxayna ku yidhaahdeen, lagtu maadaama biyaheedu ay gabaabsi ahaayeen, kalarkooduna isbedelay, war wiilkeena xaggee buu biyaha ka galay? Sidee looga soo bixiyey? Maamulkii ayaa ugu dambeyn su'aalahaasi ka gaabsaday. Waalidkii oo aamini laha sheekada iyo wiilkooda cidda dishay Inaysan ahayn biyaha ayay waxay si degdega ku tageen isbitaalkii, waxayna si gaara u wareysteen dhakhtarkii, kana codsadeen inuu baaro sababta dhabta ah ee ka dambeysay dhimashada wiilkooda. Ma biyaha mase cid kale, gacan saddexaad ayaa jirta? Dhakhtarkii ayaa si xaqiijiyey xilliga biyaha lagu ridayo cunuga inuu ahaa gebi ahaanba meyd, uusan ku hanfan biyaha markii lagu ridayay. Kaliya la rabay in la qooyo, laga soo bixiyo, aabbaha iyo hooyadana laga dhaadhiciyo in cunugooda uu ku dhintay biyaha. Markii ugu horreysay ee iskuulkan Gilgil ee carruur ku dhintaan miya? Waa maya. 2009kii cunug ayaa ku dhintay, lama xaqiijin sababta u dhintay iyo cidda dhabta ay ka dambeysay. 2010kii, sida halkan kaaga cadba, cunug kale ayaa ku dhintay. Xilligaa magdhow ayaa laga bixiyey iskuulka. 2025 cunug kale ayaa ku dhintay. 2026 hadda lagu jirana cunugaas yar uu familkiisa ay yihiin dad Muslin ah, Faa'is oo 3 jir ah ayaa halkaa ku dhintay. Laamaha amniga ayaa baaraya, laakiin dhakhtarku wuxuu xaqiijiyey cunuga inuusan biyo ku hafan, halkaana uu ku dhiman, uu ahaa dilka wax ka horreeyey. Waalidiinta Soomaaliyeed, inta badan dumarka, markay meel isugu yimaadaan waxay iska wareystaan waxbarashada carruurtooda, ayagoo jecel carruurtooda inay wax bartaan, laakiin kama fiirsadaan iskuulkan muxuu yahay asalkiisa, dhib intee leegaa hore ugu dhacay kama wareysana. Taaye waxbarashada carruurteeda qeyrka sharta dhan kama walwalnaba. Carruurtaada iskuulka aa geenayso waa inaad ka haysaa warbixin dheer. Imise sano ayuu furan yahay? Dhibaato miya carruur hore u gaartay? Dhaawac iyo dhimasho miyay ka dhalatay? Dhibka halkaa ka dhici kara carruurtaada adiga ayaase mas-uulka ah. Ilaahayse ha nagu shartirin. Xaaladuhu waa kuwo cabsi cabsi leh. Halkan kuu muuqatana carruur yar yar ah ayaa lagu xanaaneynayo. Wuxuu ahaa iskuul. Waxaa weerar ku soo qaaday ninkaa da'diisa lagu sheegay 34 jir ilaa iyo 39 jir. Dhacdadu waxay ka dhacday magaalada Kampala. Ninkan waxaa la sheegay inuu waardiyaasha la soo hadlay asagoo iska dhigaya waalid. Ugu horreyn iskuulku wuu soo indhe indheeyey maalmo ka hor. Wuxuu si toos ugu tegay maamulka, kadibna wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa caruur inaan keensado, waxaan rabaa qaabka iskuulku u shaqeeyo in lee sharaxo." Markii loo sharaxay ee maamulkii uu qanciyey oo soo baxay, ayuu wuxuu ka war helay in fasal ka mida fasalada macalinkii xiisada dhigan uu ka baxay, kii kalena aan weli soo gaarin. Maankiisii ayaa isbedelay, fasalkii ayuu galay, albaabadii ayuu u xirtay. Waa kaa inta weeraray wuxuu dilay saddex wiil iyo hal gabar. Laamaha amniga ka soo gaara mooyaane, wuxuu rabay carruurtaas oo idil inuu baabi'iyo. Kaaga darane, ninka waa nin isku soo tashtay. Xataa hal torrey muu soo qaadan, hal torrey ka badan ayuu soo qaatay, si haddii tan loola qabsado ay dad waaweyn halkaa yimaadaan ama macallimiinta ula kulmo, tan kale ula soo baxo. Waxaa iskuulkii soo buux dhaafiyey qaar ka mida waalidiintii oo qayla dhaanta, baroorta, ciilkii iyo carada. Ninkii waxay isku dayeenba halkii inay nafta kaga qaadaan, laakiin laamaha amniga ayaa ka badbaadiyey. Ilaa ay hadda lama yaqaano sababta dhabta ay ka dambeysa ninka carruurta yaryarka inuu weeraro. Adduunkii waa xumaaday, dadkii waalida dhaqantay noqotay. Ninkii waa kaa asoo garbaduub u xiran oo gaariga saaran. Laamaha amniga waxay xaqiijiyeen inay baaris ku samayn doonaan, weliba sababta dhabta ka dambeysa ilaa hadda lama yaqaan. Xaggee amni ah carruurteenna aan ku aamini karnaa marka? War Ilaahayna badbaadiyo. Carruurta ka taxadara. Waalidiinta Soomaaliyeed gaar ahaan, muuqaaladan idinku unbaa idinkugu talagale inaad wax uun ku qaadataan. Carruurtaada xilliga iskuulka aadayaana ka warhayo, xilliga ay soo baxayaanna ka warhayo. Ha dhayalsan. Haddii aad weyso daqiiqado, nafta ayaa halkaasi looga qaadi karaa, cid kastaa soo weerari karta. Ilaahay ha inoo ilaaliye, hala taxadaro. Isla muuqaalka xigana, maalmihii ugu dambeysay guud ahaan magaalada Nairobi safe ma ahan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxaan idinla wadaagayay, markay ismaan dhaafaanba halkii feer ay ku kala cadgoosan lahaayeenba, sheekadu waxay naqatayba in group group iyo keli keliba laysku weeraro, tooreetii ahayd iyo baangado, naftuna silac, ciddii jabtaa nafta silac looga qaado. Iskuuladii ayay maantase ku biyo shubatay. Iskuulkan kuu muuqda wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi. Laba arday oo dhiganaysa form 3 dugsiga sare ayaa si ismaandhaaf iskuulka gudihiisii ku dhex maray. Mid ka mid a toorre ayuu wataa. Ilaa hadda lama yaqaano sababta ka dambeysa in ardayga iskuulka uu u qaato toorrey. Malaha dagaal ayuu markii hore maaganay. Mid ka mid a ismaan dhaafeen, halkii uu gacankan ka filanayay toorrey ayaa waxaa lagala soo baxay kabihii iskuulka Iyo sugsaantii iyo surwaalka intuu dhexaysay toos ayaa loo weeraray. Calooshiisi shabaq ayaa laga dhigay, isbitaal ayaa loola cararay. Wiilkii dembiilaha aan laamaha amniga ayaa lagu salliday oo gacanta loo geliyo, xabsi ayaa loo taxaabay. Ilaa hadda lama yaqaano sababta u weeraray. Maamulkii ayaa si degdega aabbihii u wacay, wuxuuna ku yidhi: "Ugu horreyn waxaan kaa rabnaa inaa isdejiso. Iskuulka dhib ayaa ka dhacay, wiilkaagii iyo mid ay saaxiibo yihiin ayaa ismaandhaaf dhex maray. Wiilkaagii waxaa lagu weeraray toorey, isbitaal ayaa loola cararay. Ilaa hadda lama yaqaano sababta dagaalka dhalisay iyo muranka dhalisay iyo wiilkaaga sababta tooreyda loogu weeraray." Aabbihii ayaa isbitaalka degdeg ku gaaray, wuxuuna sheegay aabbihii asagoo ka warbixinaya dhaawaca wiilkiisa gaaray in dhanka bidix uu ka weeraray wiilkii, weliba labada keli ay dhaawacu halisa gaareen, kaaga darna beerku cad maqan yahay. Aabbaha ayaa ugu horreyn wuxuu dalbaday cadaalad ka dhan ah wiilkiisa. Wuxuu kaloo dalbaday in laga caawiyo qarashaadka isbitaalka. Wuxuu kaloo asagoo quus a yidhi: "Ma ogaan kari nolosha dambe ee wiilkayga iyo siduu u noolaan doono." Adduunu xaalkaaba sheekadu haddii iskuul tagtayse, xaggee amniga marka waddadii haddii laisku dilayo oo luqadii laisku taagan yahay oo maqaayadii laisku taagan yahay oo waddada laisku taagan yahay, caruur ayaa noo joogto qaangaara ah. Iskuulkii aan islahayn ha ku badbaadaan, balwadda ha kaga badbaadaan, mustaqbalkooda wax taraan, noloshooda wax ku bartaan, haddii ayadaba ay ku jiraan kuwa tooreeye u qaadanaya, walle waa xaalad adag. War Ilaahayna badbaadiyo. Sheekada dhinac loo wado waa la garan la'yahay. Waalidiintu ha dhiifoonaadaano, caruurtaada hala dardaarmaano. Caruurtaada adigu way wanaagsan yihiin sax, laakiin kuwo xunoo tooreeye wata ayaa jira. Cid allaale ciddii ay isfahmi waayaan, deg deg maamulka leh ha u dacwoodaano, gacanka hadal miyaysa isku gelin, ilaan qaar waxaa jiraba tooreeye watee. Haddaba ugu dambeyn ardaygii dembiilaha ahaa ee dhibka intaa la egeystay laamaha amniga gacanta ku dhigay. Kolley wixii warar dheerada kiiskaana isha ayaan ku hayn doonaayo, muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aan wax badan idinla wadaagi jiray naagaha shaqaalaha sida Kenyaanka, Ugandheeska, Tanzaniyaanka, haddana familada Soomaaliyeed ay u shaqaynayeen kaadidooda iyo saxaradooda iyo cunada ugu kari jiray, maanta sheekada waxay maraysaa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo family Soomaaliyeed u shaqaynaysay oo lagu qabtay ayadoo baaquli inta ku kaadisay cajiinka subaxii canjeerada laga dhigi lahaa ugu qasaysa. Ma runbaa? Bal af jooga looma adeegiye. Qofka dhibanaha ah familka Soomaaliyeed ee gabadh u shaqaynaysay ayaa muuqaalkan ka soo duubay. Bal marka hore muuqaalka oo dhammaystiran ayoo daawan.
Soomaali Maxamedey, gabadhaas iska ilaaliya, gabadhaas iska ilaaliya. Nin inaga yaqaanaba gabadhaas iska ilaaliya. Shaqaalo waayo, guryaha ka shaqeysaa, waa saqjaan weyn, waa nijaas socota, waa tuugo, tuugnimo, xaditaan wax aan la siininaya, xadee shay walba xadis. Hool hooshi loo dirsada meeshay qaba lahayd baashaal iyo adduunya galay. Heer waxay gaartay ee saas weelasha ugu kaadaysa guriga yaallo, saas ay garaafooyinka ugu kaadaysa, dhownta kuu soo raacsiisa ee biyo kugu siiso. Cajiinka may noogu qasi jirtay? Yaa og hey inuu cajiin noogu qasi jirtay? Dad waa qofna cid og maanta oo ka warqabta ma lahan. Cajiinka inoogu qasi jirta malena, cuntada inoogu dari jirtay ma ogeen. Balaayada waa aamina, masiibo Allah ku ridee. Iska ilaaliya qofkay u imaadooy gabadhaas jiijo la dhahaa, iska ilaaliya. Caliimaa la dhahaa, gabar Tawfiiq joogtaa gabdhaha ugeygeyso. Ayuu kolley maysa ogeyn, saqajaanimadan kuma ogeyn, kuma dambaabi karno, laakiin iska ilaaliya qofkaas, qofkaas iska ilaaliya. Yaa idin gaadin moobeelkan annagaa siina. TikTok ay daawanaysa, TikTokeeda iska isticmaalaysa. Gabar nolosha u kala kacsanta ahayd oo gabar guriga ka dhalatoo kala kasoo qaadanay. Muuqaaladeeda hore dhan waa ka arki kartiin page-ka, laakiin waxay nagu noqotay mas cadow kaadi nijaas wasqaamad ay nagu noqotay.
Weelasha ku kaadshay.
Cadow weelasha ummadda uga kaadinayso, xaraan iyo xalaal aan kala aqoonin, nijaas iyo daahir aan kala aqoonin nagu noqotay. Waa aaminay, sidaa u aaminay noogamayna wanaajin, wayna xumaysa. Iska ilaaliya adinkana, please, iska ilaaliya. Haddii kale saana inta weelashan ilaga kaariya, ilmaha caanahan in lagu qasaa, baastadan in lagu karinaa, cajiinkan in lagu qasaa, hoosha dhan in lagu qabanaa, guriga dhan in laga nijaaseynaa. Annaga way nagu nacaaday, adinkana iyo idinku dhicin. Soomaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya, naagtaas iska ilaaliya haddii lacalla ee gurigaaga soo marto.
U sheekay Aniiso.
Gabadha keenta Anisaa la dhahaa, iska ilaaliya. Cidihii ay hore usoo marto waa taqaaniin, waxaa kusoo bursan annaga kama warqabno, laakiin is ilaaliya, is ilaaliya. Qof walba ee hore usoo martay, please ha noo sheegtay wixii ugu dhibka badnaa ay kusoo samaysay. Iska ilaaliya naagtaas musiibada.
Haddaba waxaad isweydiineysaan Sababta dhabta ah ee ka dambeysa gabadhan lagu eedeeyey ee familka Soomaaliyeed u shaqaynaysay ee sheegeen familka in kaadideeda ay ugu qasaysay canjeerada subaxii la karin lahaa ama la dubi lahaa saddex siyaabood. Ugu horreyn, qofka dhibanaha ah ee hooyada Soomaaliyeed ah ee cabanaysa ee muuqaalka ka duubaysa gabadhan Soomaaliyeed, muuqaalkeeda halka kumay soo bandhigin. Waa tan ugu horeysa ee sababtay gabadhan muuqeeda inaan qariyo. Tan labaad, muuqaal aan ku qanacno ayadoo xilligaa falka samaynayso amba ayadoo ku kaadinayso. Ilaa muuqaalada aan idinla wadaagi jiray waxay CC camerada oo qabanaysa naagta shaqaalaha oo falka foosha xun gacanta kula jirta, ayadoo kaadida samaynayso, ayadoo saxarada samaynayso, ayadoo alwayskeedii ku daraysa amba alaabtii ku dhaqaysa, itus iyo itaabsi ayay ahayd. Laakiin qofka muuqaalka duubaya ee taagan "Waxaan ahay dhibane, gabadhan ayaa dhibka intaa la eg noo geysatay" ee shaqaalaha ah, muuqaal aan ku qanacno oo CC camera ah nalama wadaagin. Waxay tiri "Aniga ayaa ku qabtay." Gabadha waa qof weyn, xataa haddii dembigaas ay samaynayso shanqarta qofka ayay la soconaysaa, ileen tuug asaa kaa dhago iyo indha badane. Muuqaal aan ku qanacno ugu horreyn nalama wadaagin oo CC camera ah ayadoo falka samaynayso. Tan labaad waxay tahay qofka sheeganaya in dhibka loo geystayna muuqaalkiisa halkaa kuma xusna. Tan saddexaad waxay tahay in gabadha aysan ahayn qof isdifaaci kara, aamusnaan hoos fiirinayso, cabsi badan ay ka muuqato, laga yaabee kaamirada gadaasheeda inay taagan yihiin dad halkaa ugu yaraan ku haysta tooriyo, hadday isku dayday in ay isdifaacdana nafteeda halis gelin kara. Anigoo ilaalinaya cirdiga iyo sharafta ay gabadha Soomaaliyeed leedahayna, waxaan go'aansaday inaan muuqeeda qariyo. Haddaba dhacdadaa ma runba ma beenba, cid xaqiijin kartaa ma cid xaqiijin kartaa lama oga. Waayo qofkan wuxuu leeyahay gabadhan ayaa dulmi noo geysatay, muuqeedana wuu qariyay. Gabadhu isma difaaci karto, gadaal ayay ka baqaysaa. Waayo annaga keliya waxaa noo muuqata qofka dhibanaha ah ee lagu sheegay laguna eedeeyey in kaadideeda ay cajiinta ku qastay. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Qofka sheeganaya milkiilaha guriga dhibanaha ah ee leh gabadhan ayaa dhibaatada intaa leeg noo geysatay, hadalkeeda markaa kolkolaaris ila qof caqli badanaa tahay, qof weynaa tahay, maxaa kaaga baxay? Ma run ayay sheegaysaa mase gabadhan Soomaaliyeed ayaa la rabaa in la sumcad iyo sharaf iyo karaamo dilo? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Alaaba waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Hadday sidaa booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmaday ku dhihantaada kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmaday ku dhihantaada kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay iyo sharti isugu keendara si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.